Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Mareykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliska Galmudug oo howlgallo kusoo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo Turkiga iyo Mareykanka oo ku loolamaya garabsiinta Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 13-ka Sebteembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda. War-saxaafadeed horudhac ah ayaa kasoo baxay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay shirka ayaa waxa uu ku qotomaa sida tan: Muqdisho, Sebteembar 13-ka 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo furitaanka shirkani kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay dadaalka madaxda ay ku bixiyeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka dalka si ay wakhtigooda ugu qabsanto. Madaxtooyada qaranka waxa ay soo dhoweyneysaa sida madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ugu dadaaleen kasoo qaybgalka shirka, iyadoo haatan loo dhan yahay kamiro dhalinta shirkani oo muhiim u ah hirgelinta doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirka ka hor waxa uu kulamo horudhaca la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku saabsan sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan inay doortaan mas-uuliyiin ay ku aaminayaan talada dalka. Furitaanka shirkani ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhanka kale, banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dad shacab ah oo aada u careysanaya maanta isugu soo baxay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxa maanta dhigaya ayaa waxay ka cariisnaayeen dil iyo kufsi la sheegay in degmadaasi loogu geystay gabadh dhalinyaro ahayd oo lagu magacaabi jiray Xamdi Xasan. Waxa ayna banaanbaxayaashu ka dalbanayeen dowladda Soomaaliya inay doonayaan in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkii arxandarada ahaa ee loo geystay marxuumad Xamdi Xasan. Shalay ayaa waxaa lagu aasay marxuumad Xamdi, Allaha u naxariistee, duleydka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shalay waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku saabsan kiiskan, iyaga oo sheegay in ilaa iyo 4 xubnood oo kiiskani looga shakisan yahay ay gacanta ku soo dhigeen, sidoo kalena ay ku raad joogaan xubno kale. Dhanka kale, booliska Galmudug oo howlgallo kusoo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallo ay ciidamada booliiska maamulka Galmudug ay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay xubno ka tirsan Al-Shabaab kusoo qabqabteen howlgalkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in xubnaha ay howlgalladaasi kusoo qabqabteen ciidamada booliiska Galmudug ay qaarkood kasoo qabteen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in weli uusan howlgal ku dhammaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan deegaanada kale ee ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Maraykanka iyo Turkiga oo ku loolamaya taageeridda ay ciidamada Soomaaliya siinayaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay agab ciidan ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Agabkani ciidan ayaa intoodu badani waxa ay yihiin gaadiidka ciidan, kuwaasi oo ay adeegsan doonaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ilaa iyo 100 gaadiid oo nooca ay adeegsanayaan militariga ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin gaadiidka kuwa isugu jira kuwa howlaha gurmadka degdega ee ambalaaska, kuwa qaada hubka noocyada darandooriga u dhaca iyo qaar kale. Tallaabadan ayaa waxa ay u muuqataa mid uu Maraykanka kula tartamaya dowladda Turkiga oo xiriir dhowlala Soomaaliya. Labada dowladood ee Turkiga iyo Maraykanka oo ka mid a dowladaha sida gaarka ah u daneeya Soomaaliya islamarkaana siiya taageero kala duwan ayaa hadda waxa uu Maraykanka u muuqdaa mid dadaalo dhinac walba leh ku bixinaya sidii uu booska uga saari lahaa dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya ku leeyahay saldhig military, kuwaasi oo ay tababaro ku siiyaan ciidamada Soomaaliya. Geesta kale, xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka hor timid qorshe Maraykanka uu ku musaafurinayo dad Soomaaliyeed. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka ku dhaleeceysay sababo la xiriira suurtagalnimada in dalkaasi laga soo musaafuriyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dadkaasi waxaa la sheegay in si sharci darro ah ay ku joogaan dalka Maraykanka, balse dib loogu celinayo, waxaana si weyn uga soo horjeesatay xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Laanta socdaalka ayaa lagu wadaa in ay tobanaan shakhsiyadaad ah ka masaafuriso Minnesota, iyada oo khatarta fayraska coronavirus uu weli ka jiro Soomaaliya, ayay barteeda Twitterka ku qortay Ilhaan Cumar. Waxa ay sheegtay in falalka musaafurinta aysan khatartoodu ku koobnayn shakhsiyaadka lagula kacayo, balse ay cawaaqib fog ku yeelan karto dalka Soomaaliya. Maxaabiista nugul cawaaqibtani u xun ee musaafurintoodu keeni karo waxa ay macno ahaan noqon kartaa nolol iyo geri, sida ay dimuqraadiyiintu ku sheegeen warqad ay u direen waaxda amniga gudaha Maraykanka oo ku saabsan faafitaanka fayraska corona ee xarumaha dalka lagu hayo dadka. Gariiga oo hub iibsanaya iyo xiisadda kala dhexaysa Turkiga oo cirka isku sii shareeraysa. Xukuumadda Gariiga ayaa ku dhawaaqday inay hub dheeraad ah soo iibsanayso xilli xiisad kala dhexaysa Turkiga ay cirka isku sii shareerayso. Hubka ay soo iibsanayaan waxaa ka mid ah 18 ah diyaaradaha dagaalka Faransiiska uu sameeyo ee nooca loo yaqaano Rafale. Ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos ayaa sheegay in sidoo kale ay soo iibsanayaan afar markab kuwa dagaalka iyo afar diyaarad oo ah nooca helikabtarta loo yaqaano ee adeegsadaan ciidamada badda. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay kordhin doonaan tirada ciidamada dalkaasi. Waxaa la joogaa xilligii la xoojin lahaa ciidamada qalabka sida, waxaa sidaas yiri madaxweynaha Griiga. Griiga ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu iibsado hubka lidka taangiyada iyo gantaalada difaaca cirka. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Griiga ayaa cirku isku sii shareeraysa, taasi oo ku saabsan Turkiga oo sahmin shidaal ka wada bariga badda Mediterranean-ka. Xukuumadda Turkiga ayaa dhowaan markab shidaal iyo gaas ka baara u dirtay goobo ay ku muransan yihiin Griiga. Labada dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay labaduba sheeganayaan lahaanshiyaha goobaha shidaalka laga baaro, taasi oo sababtay cabsi iminka laga qabo in xiisadda ay sii kululaato. Midowda Yurub oo ay Griiga xubin ka yihiin ayaa horey ugu baaqay wadaxaajood, balse madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si kulul uga hadlay xiisadda labada dhinac, isaga oo sheegay in waxa ay Turkiga wadaan aanan la aqbali karin. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP, Griiga ayaa gaashaandhigga ku bixinaya lacagtii ugu badnayd muddo 20 sannadood ah. Ugu dambaystii, Silvia Romano, gabadhii Talyaaniga ee muslintay oo u istaagtay la dagaalanka Islaam naceybka. Silvia Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga islamarkaana mar ay afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa loo xilsaaray inay horumarin ka noqoto ololaha looga hortagayo Islaam naceybka dalkaasi Talyaaniga ka jira. Ururo ah kuwa bulshada rayidka ah oo uu fadhigoodu yahay magaalada Milan ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ay Romano iyo 8 qof oo kale u magacaabeen inay ka qayb noqdaan mashruuc looga ololeynayo sidii looga hortagi lahaa Islaam naceybka. Silvia Romano ama Caaisha Romano oo qaadatay diinta Islaamka ayaa waxay horey u sheegtay in hanjabaado iyo dhaleeceyn loo jeedinayay. Sababaha loogu magacaabay ayaa lagu sheegay inay tahay qof caan ah islamarkaana qudheeda la kulantay falal la xiriira Islaam naceybka. Bishii Maaj ee sanadkani waxaa muran ka dhashay aayado Qur'aan ah oo ay soo qortay oo dadka ay fikrado badani oo kala duwani ka qaateen ujeeddada ay ka leedahay.
Labada aayadood ee ay ku fasirtay luuqadda Talyaaniga ayaa waxaa ku jirtay suuradda Fussilat. Ficilkani ayaa u muuqday mid Romano ay ugu jawaabayso dadka hanjabaadaha iyo dhaleeceynta ugu jeedinaya baraha bulshada. Caaisha Romano ama Silvia Romano waxa ay samafale ka ahayd xarumo lagu daryeelo carruurta agoonta ee ku taala koonfurta bari ee dalka Kenya. Kooxa hubaysan ayaa bishii Nofembar ee sanadii 2018-kii ka afduubtay halkaasi, waxaana loo kaxeeyey dhinaca Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in kooxdii afduubka geysatay ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa garoonka diyuuradaha uga hortagay markii ay Silvia ama Caaisha Romano ka soo degatay magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.